Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somalilan oo ay wehelinayaan agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaradda oo safar shaqo ku jooga gobolada bariga Somalilan ayaa kulan xog waraysi ah la qaatay shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii u qabsamay sanadkii dhammaaday 2023-ka iyo waxyaabaha qorshaysan sanadkani 2024-ka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud oo inoogu yimi gobolka Togdheer kormeer, oo kormeerkaas oo qaatay muddo 2 cisho ah oo aan ku soo eegnay tuulooyinka, sidoo kale aanu beeraleydii kusoo booqanay laba ijiin oo maxay haytoy kuwa qalajiya tamaandhada iyo maangaha iyo babayga, isla markaana ka dhiga muxuu ahaa jebista ka dhiga, kuwaas oo lagaga faa'iidaysanayo losses-kii faraha badnaa amaba maxay tahay khasaarihii ku dhici jiray khudaarta. Doonayaa inaan dhowr qodob ka yara taabto waxqabadkii 2023-ka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxqabadkaas waxaa ka mid ah: kow, waxaanu kormeerra ku soo samaynay 23 tuulo oo gobolka ka mid ah, gobolka Togdheer, kuwaasoo aanu wacyigelin aanu soo siinay, isla markaa aanu tababara siinay, qalabna aanu siinay oo qalabka beeraha ah. Sidoo kale ilaa 10 tuulo oo aanu siinay maxay haytoy seed. Beeraley fara badan oo aanu tababarnay oo tiradoodu gaadhayso 3810. Tababaradaas oo maxay haytoy ay naga caawiyeen hay'adda FOA, waa hay'adda FAO, hay'adda World Vision, aado. Waxyaabaha ay gobolku uu qabtay waxaa ka mid ah in aanu samaynay oo aanu horumarinay xidhiirkii hay'adaha. 2023-kii hay'ado badan oo nambarkoodu uu aada u fara badan yahay ay nala shaqeeyeen oo dhammaantood si toosa ula shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaa xusid mudan in hay'adda WFP iyo FSNAU ay ku soo sameeyeen assessment, crop assessmentiga ah. Crop assessmentigaas sanadkan wax soo saarkii, qiimeyntii wax soo saarka gobolka Togdheer waxaa kordhay 60%. Waxaa kaloo iyaduna kusoo biiray SOS oo aan hore uga shaqayn jirin beeraha, oo iyaduna ay farxad noo tahay inay sanadkan nagala shaqayn doonto beeraha, iyo hay'adda la yidhahdo BFA, waa Barwaaqo Voluntary Organization, oo iyadoo labada hay'adoodba kusoo biireen 2023-kii, oo runtii ah sanadka aan anigu joogay oo bishii March aan la wareegay labadeedii. Up to now wax xaggii khilaafaadka dhulka aanu jirin wax haba yaraatee kusoo kordhay gobolkii khilaafaad dhulka ah oo laysku haysto ama double duplicate shahaado ah oo maxay ka baxday Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer. Aanu samaynay tiim ka shaqeeya tababara beeraleyda, isla markaasi ilaa Oodweyne ilaa gobolka Togdheer ka shaqeeya, tiimkaas oo hay'adda GIZ ay runtii fangaraysay. Afar goal oo waaweyn ayaa noo qorshaysan sanadkan 2024-ka. Goalka koobaad, 2024 Togdheer region waxa uu kordhin doonaa wax soo saarka iyo outputka ka soo baxa wax soo saarka. Goalka labaad ee aanu ka leenahay sanadkan soo socda, waxaanu horumarin doonaa agricultural extension serviceska amaba fidiyayaasha beeraha ayaanu horumarin doonaa. Goalka saddexaad ee sanadkan noo qorshaysan, waxaanu establish garayn doonaa research center, hadduu Alle ka dhigo, xarun cilmi baadhiseed, cilmi baadhista ee gobolada bariga. Goalka afraad aanu qabanaa waxa weeyaan waa distribution of farmers agricultural inputs and improve agro dealers in Togdheer region. Waxaanu markaa horumarin doonaa inputka la siinayo beeraleyda. Inputka la siinayo beeraleyda waxaa ka wadaa waa qalabkii, seedkii, maxay ahayd, tababaradii.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha, mudane agaasimo guud, soo dhawow, iyo agaasimo waaxeedyada dhammaan, waxaynu nagu soo dhaweyneynaa gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan baynu nagu soo dhaweyneynaa. Shaqaalihii oo dhammaystiran, sidaa isuduu sheegay, dhammaan waa heegan. Wasaaradduna waxay ka koobantahay intaasoo waaxyadoo laydin warramay. Shaqaaluhu intaasoo qayboodba ka kooban yihiin. Haddii Alla ka dhigo, wax caqabadoo xaggayga ka jirtaana ma jirto.
Kulankan aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdiga. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii Togdheer, kusoo dhawaada wasaaradda beeraha, kusoo dhawaada shaqaalihii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku joogaan magaalada Burco.
Safarkaygu dhowr arrimood buu iyuu daaranaa. Waxa weeya marka u horeysa u kuurgalka xaaladda guud ee gobolada bariga dhinaca wasaaradda beeraha, ma xogta ku saabsan shaqaalaha wasaaradda uga howlgala gobolka Togdheer. Farxad bay noo tahay inaan shaqaalihii wasaaradda gobolka Togdheer Aan halkan kula kulanno. Waxaan jecelahay inaan idinku dhiirigeliyo, inaan idinku tirtirsiiyo, inaan idiin tilmaamo, maxaanku idhaahdaa, shaqada inoo taalla. Sanad cusub baynu gallay. Sanadka cusub waxaynu qaban lahayn waa in loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin warbixinta aad isduuhuna siiyey iyo maxaanku idhaha sidaad noo sugayseen iyo sidaad u shaqaysaan oon ka warhaynaba waan idinka mahad celinayaa. Waxaan isu ognahay inaynu adeeg hufan la nimaadno, ummadda u adeegno.
Agaasimaha iyo wafdida uu hoggaaminaya waxay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah beeraha ku yaalla magaalada Burco. Sidoo kalena waxaa mashino loogu talagalay in lagu badbaadiyo wax soo saarka lagu wareejiyey qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah beeraleyda gobolka Togdheer.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan wasaaradda beeraha gobolka, ta dalka, agaasimihii guud, agaasima waaxeedyada, dhammaanteed waxtarka aanu kala kulannay oo ah mid ku cusub gobolka Togdheer iyo runtii dalkaba, waayo tamaandhadii oo markay soo godo wixii la isticmaalo mooye wixii kale xumaan jireen oo aan lahayn firiisaradii loo hayn, ayaa maanta waxaa ku soo kordhay in tamaandhadii slice laga dhigo, dabeedna la jarjaro. Marka la jarjaro dabeedna mashiinkan loo isticmaalayo oo uu qallajinayo.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey beeraleyda kala duwan ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta halkan aan taagannahay lagu wareejiyey Axmed mishiin ka mida mishiinada fudfudud lagu samayn karo ama lagu sameeyeyba dalkeenna, kaasoo wax weyn ka taraya in la badbaadiyo wax soo saarka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.